Yoo muddooyinkiinka dambeeyeen roobabkii gugaha ay ku bilowdeen gobolada Baay iyo weliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka qubaday roob saameyn weyn ka weeraray qaar ku mid ah jidadka iyo dhammaanba barakacyaalka ka dhaqan degmada Baydhabo. Waliba geeka kormeer weyn jidkaasayti xakamaray gudoomiyaha gobolka Baay usoona kormeer sheeka weeriyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo. Walibana kormeer bileeran ka suubiyana qaar ku mid ah wadooyinkii saameynta ka weeraray roobabkii ka goboday magaalada Baydhabo. Nkuureen waliba ku hadalay oo faahfaahin noosiyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Arab.
Saxaafadda oo ku socdaan TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geek una howlo shaqo una ka marnay magaalada Baydhabo iyo kala duwan, maadaama roobab iyo qubadeen sida guud ahaan wadooyinka iyo isa socodka dadweynaha iyo saameynta iyo madaasay yeelata iyo arrimo ka jarni inta ku tabni wali booqnay boholi oo buundadii karo foog la soo biyay ilaa deegaan deji oo wadada aan maran bahaas oo kan iskiiraas loogi kan dhatiyo hatana meelo oo dib u dhiska degmada Baydhabo oo meel raay ku socdaan oo dhismo kala duwan leh.
Inka dambeyn waliba ku hadalay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan.
May TV-ga oo Koonfur Galbeed oo sanad guuridiis koowaad yaray masalan sanad guuridiis koowaad jara marka maygeeka ama marnay jidateeda iyo buundadii oo jidka soddonka iyo mayna fiiriyaanay roobkii gobodii iyo walay dhibaatooyinka oo isu deersii jidata si simple sootan roob booba gobooda may waa biyo badan oo fatahaad ay wala jira marka wali oo dhibaato yaro meelo deersi iyo jidka waxyaaladii isu deersiya fiiriyaan marka si oo lunku deer intii walwiin halayna in la dayactir marka intaasa koobanayti may leerahay dareerkan hiraabtun. Tan kale may hambaliyo lahaa TV-ga Koonfur Galbeed oo sanad guuridiis hoos yeeta.
Waliba weli dayactir ku socday qaar ku mid ah wadooyinka degmada Baydhabo. Maryam Al Abshir, KGS TV.